Wadareedka la wada qabsanayo oo asxaabtu ay wada qabsanayaan oo meelo isugu imaanayaan waa isbarasho iyo bulshadii oo isdhexgelaysa oo ma xuma asagana, laakiin midka fadliga sii badan leh waa dadka kaamamka ku jira ee gaajaysan ee waxay ku afuraan aan haysanaynin in yani la ogaado. Afurada qaarkood oo maalan yani way dhacda marka qaarkood dad ayagu afurkoodii haysta ama yani heli karaaya in si kale laysu afuriyo. Waxaa fiican marka haddii saaxiibtinimo loo wada afuraayo ama arrimo kale arrimo loo wada afuraayo, ha loo wada afuro, laakiin yaan la moogaanin marnaba meesha asalka ahayd ee baahidu ay taallay ee dadka muslimiinta ay ku baahnaayeen. Markii laga hadlayay maalan waxyaabaha ama weliimada la yidhaahdo ama dadka la isugu yeero, Nabi sal ly slam wuxuu ku tilmaamay raashin ayaa baas leh, kaas oo loogu yeeraayo qof diidaaya lagana celinayo qofkii iman lahaa, oo macnaheedu uu yahay dadka qaarkiis yani in loogu yeero afur ayagoo koodii heli karaaya, waxa laga yaba inay ka cudur daartaan oo dhahaan waqti uma hayo, halka haddii qof baahan oo aan waxba ku afuro unhaysanin loo yeero uu si deg deg u ajiibi lahaa kana ducayn lahaa. Almuhim, aadaabta arrimaha ku saabsan wax isa siintu baahidu meesha ay jirto ayay ku fiican tahay. Marka waxaan leeyahay aan isku darno afur wadareedka la wada qabsanayo oo asxaabtu ay wada qabsanayaan oo meelo isugu imaanayaan waa isbarasho iyo bulshadii oo isdhexgelaysa oo ma xuma asagana, laakiin midka fadliga sii badan leh waa dadka kaamamka ku jira ee gaajaysan ee waxay ku afuraan aan haysanaynin in yani la ogaado lagana warqabo, haddii la heli karana jihooyin lagu ogyahay ama hay'ado lagu ogyahay hawshaas inay qabtaan loo abaabulo, mas'uuliyad ummaddo dhan wada saaran. Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, Qur'aanka ma rumaynin qof isagoo dhergan seexday, deriskiisana laga gaajaysan yahay, isagoo og qofkaas inuu gaajaysan yahay. Marka hadda social media ayaa waxaa laga arkaya dadkii oo gaajaysan. Waxaa xujo ku ogmaysaa marka qof kasta oo og ama arkay duruufta meesha ay ka jirto oo aan ka jawaabin. Marka taas waxay u baahan tahay maamulid iyo iskudubaridid iyo habayn iyo ka fikirid. Nabigana sal Allahu alay wasalam tilmaamihiisa lagu tilmaamay waxaa ka mid ahaa inuu naxariis badnaa oo wax alla wixii ummadda dhibaaya uu dhibsan jiray oo uu jeclaa ummadoo dhan inay wanaag iyo khayr ay wada hesho. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto bisha Ramadaanka, dadka masaakiinta ana cid walba waxay afurin karto ha afuriso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.